Waxaan aad iyo aad maanta social media isqabsaday, Soomaali meel walba joogta isqabsaday, madaxdii dalka dhan xataa dhafoorada haystaan, ummadii Soomaaliyeed yaaban yihiin. Who is this? Ninkaan saan u qabsaday bulshada Soomaaliyeed, social mediaha magaalada Garowe, maamulka Puntland, maamulka SSC, meel walba la hadal hayo, Soomaali, Muqdisho, Hawiye, Daarood, qabiil kasta uu hadal hayo. War ninkaan YouTube caadi, YouTuber caadi maaha ninkaan. War ninkaan social media ka qayliy maaha. Ninkaan awoodan iyo kartidan iyo dadnimadan iyo maanta magaaladii Garowe oo Ciise Ruush, Ciise Riyoole sheeganayo, ninka maanta dhex fadhiyo oo hataa awood u la'yihiin hataa inay iska celiyaan. Who is this? Who is this? Su-aashaas maanta dad dhan waa isweydiinayaan. Ninkaan ani inshaartiisa ujeedaa, legend, the one and the only legend, Captain Ayub. Inshaartiisa, Captain Ayub madaxweyne noqonaa, ama Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, ama Puntland madaxweyne ka noqonaa futureka macnaha. Wallahi ninkaan ujeediin, ninkaan he's not, waxa waaye, normal. He's not, this guy is not normal. This guy he's strong heart. Wadna adag uu leeyahay ninkaan. Geesi geesi dhale, libaax libaax dhale. Anaa hadda idin dhahayo, Shiino Culay waa ceebowday. Shalayna waa kuu sheegay inaa xanuunsan tahay, daawo u baahan tahay, faleebi abashiriin lagu siinaayo. Maantana waxaan ku dhahay faleebada waxay kugu noqotay wixii maanta Garowe ka dhacay. Saa u faraxsan tahay fiiri. Xitaa qabiilada ummadda kale war xitaa wax oo hataa sida usoo qoraysa usoo qora hataa male. Hawiye ha dhihin, Daarood kale ha dhihin, si caadi uga hadlayeen. Adiga fiiri, laba qoraal aa soo qortay, maanta waa faraxsan yahay Shiina. Waxaan ku dhahay bismillahi rahmaan raxiim, Shiina maanta dhuusadiis waa carfaysaa. Macnaha wuxuu ku faraxsan yahay qofkaas meesha ku dhintay, wuxuu ku faraxsan yahay jabka meesha ka dhacay, wuxuu ku faraxsan yahay sida Ayuub Garowe oo soo dhaweyskiisa xabad lagu furay, waxaasuu ku faraxsan yahay. Waana qofka laciifka ah, laangaabka la sheego, nasab dhimaka la sheego, gun qof haddaa maqasho waxa waa Shiina Culay waay. Ani ma idiin sheegin aniga, idinku waxaa leedahay Shariif Shiina maxaa ku haystaa? Waa kaasa, waa kaasa. Xitaa Hawiyihii hataa waxaan soo qorayn wixii maanta Garowe ka dhacay, kabtii maanta ka dhacday, baq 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 baq. Intaas waxa waaye ninkan walaalkiis la dhashay oo Daaroodka la ah oo Hartida la ah, Kabta Ayuub horumarkiisu ka xun yahay. Intaas waa Shiina wax u samaynayo. Wallahi bila inaa ba idin sheegin, walaalayaal. Rasaas dad ka dambeeya idin sheegi doonaa. Ninkaas waxa waaye Maxamed Faroole dhalay, waa musharax waaye. Ninkaanaana ka dambeeyo wixii maanta ka dhacay Garoowe. Sheekadiisa waa idin soo wadaa, walaalayaal. Waxa waaye Boosaaso waxaa iskale Cali Saleymaan Dashiishle iyo Cismaan Maxamed, kulli oo degan yihiin. Kabta Ayub si sharaf leh, Soomaalinimada laandheernimo leh aa loogu soo dhaweeyey. Magaalada Qardho waxaa iskale Maxamuud Saleymaan iyo raal ahaada Cismaan Maxamuud. Waxa waaye mataqaanaa dad badan kale way degan yihiin, gobonima lagu soo dhaweeyey. Magaalada Badhan saldanadii boqortooyadii Alwarsangeliya iskale shalay waa lagu soo dhaweeyey. Magaaladan marka maanta idin keenaa, marka uu maanta Kabta Ayub imaaday, walaalayaal, magaaladan sidaa ogtihiin waxa waaye mucaarad iyo muxaafid aa loo kala baxay, iska qabsi badanaa ka imaada, waa ogtihiin. Oo waxa waaye Siciid Deni, madaxweynihii dhan oo Puntland ah, hataa waxa waaye xoogaa yar qallaasa la geliyay, sida wada ogeedeen. Marka waxaa la diidaa Kabta Ayub waxa waa nin u ololeeyo. Hadda maxay faanaa wixii meesha ka dhacay, sababta ka dambeysay. Kabta Ayub waxa waa nin u ololeeyo Siciid Deni iyo wadanka inuu doorasho cod iyo qof inuu aado nin u ololeeyo waay. Taageero badanoo marka uu sameynaya ninkaana ujeediin Maxamed Faroole lahaa. Waxa waaye Cabdiraxmaan madaxweyne hore dhalay, intuu aabihiis xil ku fadhiyey wax isdabamarin, musuq maasuq. Macnaha waxa waaye ninkaan aa ujeediin waa ninka ugu dhibka badan. Ninka waxa waaye mooryaan haddaad aragto, heerbaadiya haddaad aragto, badow haddaad aragto, qabiilista haddaad aragto, ey dhal haddaad aragto, waxa waaye ninkan waay. Waxa Garoowe qasaay, waxa Puntland qasaayna ninkan waay. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wuxuu u waco uu dha wax walba idin samaynaa, waxa waaye lacag uga soo qaato inuu qas u sameeyo Dani, inuu dhabar ka toogto. Ninkaana ujeediin waay. Maanta inuu xabadaas lagu furo asaga ka dambeeyey, ciidamo asaga ka amar qaato uu soo diray, guryaha la fuulay, xabadaa laga soo riday. Marka ciidamadii oo Garoowe oo dowladda Puntland waxa waaye ciidamada galbanaysa waaye Kabtayuub. Marka way ku adag tahay inay shacabka xabad ku furaan. Macnaha meesha xabad laga soo gamayo shacab dhexdeeda waay, inay ku furaan way ku adag tahay. Marka horta taasaa horta keentay meesha inay xabado badan meesha ka dhacaan, rasaaseyn badan ka dhacdo, horta meesha lagu kacar, horta taasaa keentay. Waana waxay ahayd in loogu talagalo inaysan uusan Kabtayuub meeshaas ka qudbeen. Muhiimadda uu ninkan u sameynaya waxa waa ninkan oo qabiiliistaha eh Oo waxa waaye aan weligiis wax soo barin oo waxa waaye ceeb ku qaadanaya Australia, oo waxaan ku dhahay intuu aabiis xilka hayne wax walba Puntland ka sameeyey. So reer Puntland dhan ay wada og yihiin. Qabiilka iska dhaafaan ku dhahay, jufada iska dhashay Ciise Maxamuud hataa waa og yahay ninkan wuxuu Puntland ka sameeyey, waa og yahay guryahan hadda uu ka dhistay iyo gurigan uu degan yahay inuusan xoola asaga uu leeyahay inuusan ku dhisanne xoola xaaraan eh. Qabiilka iska dhaaf, Cismaan Maxamuud dhididkooda iyo dhacaankooda gurigaas ku dhistay. Waxa waaye nin, waxa waaye horta waxa waaye nin aad aad musuq maasuq u jecel waaye, nin waxa waaye wax isdabamarin aad aad u sameeya waaye. Marka reer Puntland waxba kama gelin, Almajeertani waxba kama gelin. Ninkaan ujeediin dantiisa iyo waxa waaye adi maaragta adiga cali ushaqaysta markan adiga guddoomiye kooxeed cali ushaqaysada aragta ninkan waay. Marka waxa waaye waxna ma taraayo maanta. Waxa waaye waa ilbixin Maxamuud Ciise Ruush shaqo kuma lahan. Waxaan ninkan iyo qolo u wato aan waxaan falan garayo. Marka Ciise Ruush waxba yaa la xaqirin. Dad gob ah waa Ciise, dad Soomaalinimada jecel waaye, dad reer Puntlandnimada jecel waaye, dad tanaasul badan waaye. Marka waxa waaye Ciise Ruush waxaan shaqo kuma lahan, waxaan ninkaana ka dambeeyo. Marka Shiinana waa ceeboobay, maradaa ka dhacday. Kabtan Ayuub ma joogsanayo. Kabtan Ayuub geesi geesi dhalay, nasab nafsad dhalay, gob gob dhashay. Maanta waxaan ku dhahay waa kaasaa Puntland dhanaa saas u gariirayso. Waa shaksi waay oo aan madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaare ay soo noqonin, siyaasi ahayn, oo shaksi al dhahaya Kabtan Ayuub, General Ayuub, landheer landheer dhal, cadowgaada laa jebiyo, kor laa u qaaday Kabtan Ayuub. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Ku baro akhriska Carabiga 4 bilood oo keliya. Ma kugu adag tahay akhriska iyo qoraalka Carabigu ama higaadu? Zaid Online Academy waxa uu ku qabanayaa fasalla cusub, waxaana uu kuu samayn doonaa qiimo dhimis aad macquul ah. Kaalay hadaba oo ku baro 4 bilood oo keliya Qur-aanka iyo Carabiga.
Waxaan aad iyo aad maanta social media isqabsaday, Soomaali meel walba joogta isqabsaday, madaxdii dalka dhan xataa dhafoorada haystaan, ummadii Soomaaliyeed yaaban yihiin. Who is this? Ninkaan saan u qabsaday bulshada Soomaaliyeed, social mediaha, magaalada Garowe, maamulka Puntland, maamulka SSC, meel walba la hadal hayo, Soomaali, Muqdisho, Hawiye, Daarood, qabiil kasta uu hadal hayo. War ninkaan YouTube caadi, youtuber caadi maaha ninkaan. War ninkaan nin social media ka qayliya maaha. Ninkaan awoodan iyo kartidan iyo dadnimadan iyo maanta magaaladii Garoowe oo Ciise Ruush, Ciise Riyoole sheeganayo, ninka maanta dhex fadhiyo oo hataa awood u la-yihiin hataa inay iska celiyaan. Who is this? Who is this? Su-aashaas maanta dad dhan waa isweydiinayaan. Ninkaan ani inshaartiisa ujeedaa, legend, the one and the only legend, Captain Ayub. Inshaartiisa Captain Ayub madaxweyne noqonaa, ama Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, ama Puntland madaxweyne ka noqonaa futureka macnaha. Wallahi ninkaan ujeediin, ninkaan he's not waxa waaye normal. He's not normal. This guy is not normal. This guy he's strong heart, wadna adag uu leeyahay ninkaan. Geesi geesi dhalay, libaax libaax dhalay. Anaa hadda idin dhahayo, Shiino Culay waa ceebowday. Shalayna waa kuu sheegay inaa xanuunsan tahay, daawo u baahan tahay, faleebi bashiriin lagu siinaayo. Maantana waxaan ku dhahay faleebadii waxay kugu noqotay wixii maanta Garowe ka dhacay. Saa u faraxsan tahay fiiri. Xitaa qabiilada ummadda kale war xitaa wax oo hataa sida usoo qoraysa usoo qora hataa male. Hawiye ha dhihin, Daarood kale ha dhihin, si caadi uga hadlayeen. Adiga fiiri, laba qoraal aa soo qortay. Maanta waa faraxsan yahay Shiina. Waxaan ku dhahay bismillahi rahmaan raxiim. Shiina maanta dhuusadiisa waa carfaysaa. Macnaha wuxuu ku faraxsan yahay qofkaas meesha ku dhintay, wuxuu ku faraxsan yahay jabka meesha ka dhacay, wuxuu ku faraxsan yahay sida Ayuub Garowe oo soo dhaweyskiisa xabad lagu furay. Waxaasuu ku faraxsan yahay. Waana qofka laciifka ah, laangaabka la sheego, nasab dhimaka la sheego, gun qof haddaa maqasho waxa waa Shiina Culay waay. Ani ma idiin sheegin aniga. Idinka waxaa leedahay Shariif Shiina maxaa ku haystaa? Waa kaasa, waa kaasa. Xitaa Hawiyihii hataa waxaan soo qorayn wixii maanta Garowe ka dhacay, kabtii maarta ka dhacday, baq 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 baq. Intaas waxa waaye ninkan walaalkiis la dhashay oo Daaroodka la ah oo hartida la ah, Kabta Ayuub horumarkiisu ka xun yahay. Intaas waa Shiina wax u samaynayo. Wallahi bila inaad ba idin sheegin, walaalayaal. Rasaas dad ka dambeeya idin sheegi doonaa. Ninkaas waxa waaye Maxamed Faroole dhalay, waa musharax waaye. Ninkaanana ka dambeeyo wixii maanta ka dhacay Garoowe. Sheekadiisa waa idin soo wadaa, walaalayaal. Waxa waaye Boosaaso waxaa iskale Cali Saleymaan Dashiishle iyo Cismaan Maxamed, kulli oo degan yihiin. Kabta Ayub si sharaf leh, Soomaalinimada, laandheernimo leh aa loogu soo dhaweeyey. Magaalada Qardho waxaa iskale Maxamuud Saleymaan iyo raal ahaada Cismaan Maxamuud. Waxa waaye mataqaanaa dad badan kale way degan yihiin, gobonima lagu soo dhaweeyey. Magaalada Badhan saldanadii boqortooyadii Alwarsangeliya iskale, Waa lagu soo dhaweeyey magaaladan. Marka maanta idin keenaa, marka uu maanta Kabta Ayuub imaaday, walaalayaal, magaaladan sidaa ogtihiin waxa waaye mucaarad iyo muxaafid aa loo kala baxay, iska qabsi badanaa ka imaada, waa ogtihiin. Oo waxa waaye Siciid Deni, madaxweynihii dhan oo Puntland ah, hataa waxa waaye xoogaa yar qallaasa la geliyay, sida wada ogeydeen. Marka waxaa la diidaa Kabta Ayuub waxa waa nin u ololeeyo. Hadda maxay faanaa wixii meesha ka dhacay, sababta ka dambeysay. Kabta Ayuub waxa waa nin u ololeeyo Siciid Deni iyo wadanka inuu doorasho cod iyo qof inuu aado nin u ololeeyo waay. Taageero badanoo marka u sameynaya ninkaana ujeediin Maxamed Faroole lahaa. Waxa waaye Cabdiraxmaan madaxweyne hore dhalay, intuu aabihiis xil ku fadhiyey wax isdabamarin, musuq maasuq. Macnaha waxa waaye ninkan aa ujeediin waa ninka ugu dhibka badan. Ninka waxa waaye mooryaan haddaad aragto, heerbaadiya haddaad aragto, badow haddaad aragto, qabiilista haddaad aragto, dhal haddaad aragto, waxa waaye ninkan waay. Waxa Garowe qasaay, waxa Puntland qasaayna ninkan waay. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wuxuu u waco uu dha wax walba idin sameynaa, waxa waaye lacag uga soo qaato inuu qas u sameeyo Dani, inuu dhabar ka toogto. Ninkaana ujeediin waay. Maanta inuu xabadaas lagu furo asaga ka dambeeyey, ciidamo asaga ka amar qaato uu soo diray, guryaha la fuulay, xabadaa laga soo riday. Marka ciidamadii oo Garoowe oo dowladda Puntland waxa waaye ciidamada galbanaysa waaye Kabtayuub. Marka way ku adag tahay inay shacabka xabad ku furaan. Macnaha meesha xabad laga soo gamayo shacab dhexdeeda waay, inay ku furaan way ku adag tahay. Marka horta taasaa horta keentay meesha inay xabado badan meesha ka dhacaan, rasaaseyn badan ka dhacdo, horta meesha lagu kacar, horta taasaa keentay. Waana waxay ahayd in loogu talagalo inaysan uusan Kabta Ayuub meeshaas ka qudbeen. Muhiimadda uu ninkan u sameynaya waxa waa ninkan oo qabiiliistaha eh oo waxa waaye aan weligiis wax soo barin oo waxa waaye ceeb ku qaadanaya Australia, oo waxaan ku dhahay intuu aabiis xilka hayne wax walba Puntland ka sameeyey. So reer Puntland dhan ay wada og yihiin. Qabiilka iska dhaaf ku dhahay, jufada iska dhashay Ciise Maxamuud hataa waa og yahay ninkan wuxuu Puntland ka sameeyey, waa og yahay guryahan hadda uu ka dhistay iyo gurigan uu degan yahay inuusan xoola asaga uu leeyahay inuusan ku dhisanne xoola xaaraan eh. Qabiilka iska dhaaf, Cismaan Maxamuud dhididkooda iyo dhacaankooda gurigaas ku dhistay. Waxa waaye nin, waxa waaye horta waxa waaye nin aad aad musuq maasuq u jecel waaye, nin waxa waaye wax isdabamarin aad aad u sameeya waaye. Marka reer Puntland waxba kama gelin, Almajeertani waxba kama gelin. Ninkaan ujeediin dantiisa iyo waxa waaye adi maaragta adiga calo ushaqaysta markan adiga guddoomiye kooxeed calo ushaqaysada aragta ninkan waay. Marka waxa waaye waxna ma taraay maanta. Waxa waaye waa ilbixeen Maxamuud Ciise Ruush shaqo kuma lahan waxaan ninkan iyo qolo u wato aan waxaan falan garayo. Marka Ciise Ruush waxba yaala xagarin, dad gob ah waa Ciise, dad Soomaalida jecel waaye.